Wiil yar ayaa soo galay dukaan ama meel mall ah, wuxuuna siiyey milkiilaha meesha xoogaa lacag ah si uu taleefankiisa u isticmaalo. Markaa ninkii ayaa aqbalay. Wiilkii yaraa ayaa la soo baxay baakad ay ka buuxaan sharaab iyo cabitaanno si uu u fuulo oo uu u gaaro taleefanka uu meel dheer saarnaa. Ninkii ayaa taagnaa isagoo daawanaya cunuga yar. Wiilkii yaraa wuxuu garaacay nambarkii, wuxuuna bilaabay wicitaan. "Hallow marwo, ma u baahan tahay qof kuu shaqeeya?" Waxay tidhi islaantii, "Maya." Wuxuu ku yidhi, "Waxaan kuu goyn karaa geedaha beerta." Islaantii waxay tidhi, "Waxaan haystaa qof shaqadan qabta." Wuxuu ku yidhi, "Lacagta kala bar ayaan kuugu samaynayaa." Islaantii way diiday. Wuxuuna ku yidhi, "Beertaada waxaan ka dhigayaa beerta ugu quruxda badan xaafadda." Islaantii way diiday. Ilmihii yaraa taleefankii ayuu dhigay. Ninkii dukaanka lahaa ayaa ku soo jeestay oo aad ula dhacay sida ay uga go'an tahay inuu shaqo helo. Wuxuuna ku yidhi, "Halkan ayaan shaqo kaa siinayaa." Wiilkii yaraa ayaa yidhi, "Mahadsanid, waxaan u shaqeeyaa islaantii aan la hadlayay waxyar ka hor." Ninkii oo yaaban ayaa weydiiyey, "Maxaad u weydiisay shaqo haddiiba aad u shaqayso?" Wiilkii ayaa ku jawaabay, "Waxaan rabay inaan ogaado inay ku qanacsan tahay shaqadayda iyo inaan si fiican u qabanayo iyo in kale."